Golaha deegaanka ee magaalada Berbera saddexdii sano u dambeysay raggii lasoo doortad ka mid tahay, maxaa dadka kusoo celiseen oo qabateen? Maxaase maanta magaalada Berbera la tilmaami karaa oo aad horumar kusoo kordhiseen muddada 3 sanaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Waa su-aal wanaagsan. Su-aashaad weydiisay, waxaanu u qabanay dadka oo aanu ku soo celinay magaalada. Waad weydo, waxaa qaadi jiray biyaha qaadi jiray gebigeeda marka roobku helo. Maalintii wada waad arkayso iyadoo cidmo u gurban ayay badda halaa ka galeen iyagoo soconaya, drainage-kii la sameeyey awgii. Taasi waxa weeye waxaanu dadka dib ugu soo celinay. Dowladdii hoose dee guryaha yaree gaagaabnad ahayd waa adiga arkaya fooqa weyne ka taagan. Lab-ka aanu ka samaynay, library-ga aanu ka samaynay, muxuu ahaaye, halkaa shacabka waad aragtay xaafado fara badan oo soo kordhay oo survey-ga laga saaray oo guryaha halkaa imka laga sameeyey iyo xaafadaha sare Jaabalay iyo Fiinline iyo waxaasoo dhan survey-ga laga saaray anagaa qabanay. Iyagana waa guul golaha deegaanka Berberle iyo guddoomiyaha Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin ya.
Waayahay.
Laamiyada waxaanu kusoo kordhinay laamiyo casriya oo aan hore loo aqoono, kuwa rooga ee xukuumadda Siilaanyo soo kordhisa aanu Berbera anaguna dhigna haddaanu golaha deegaanka lahayn degmada Berbera.
Waayahay, xildhibaan Cali Cabdidheere, baryahan waxaa la hadalayaa mooshin iyo in khilaaf dhexdiina soo galay. Waxaana la sheegi jiray in guryihin isku duubniya waxaasoo dhan ku samayseen. Maxaase wuxuu jiraan imanka?
Wax allah wax anigu mooshinkaas suuqaasoo ka maqlaya mooyaane, cid allaa cid ila timi iyo cid allaa cid aan ka maqlay ma jirto.